Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wacan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa laba qiso hadduu Alla qadaro. Mid kamidu waa Suuratulbaqara, mid kamiduna waa istikfaarta oo cajiib jiddan ah, wallaahi, subxaan Allah. Marka soo dhawaada. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad uga rajeyna, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadsho, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariis, rawd maryaaduljanna qabriyada Allaha uga dhigo, annagana Allah subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Marka qisada koowaad oo Suuratulbaqara ah waxay tahay, waxaa ka sheekeysay gabar. Gabadhani waxay tiri: gurigeyga waxaa ka bi'i waaye ama ka dhammaan waaye buuq, murugo, xilli walba in lays haysto ayaa ka dhammaan weysay. Weliba waxaan ahayn guur cusub ayaan ahayn, guur cusub ayaan ahayn ama aroos cusub ayaan ahayn, laba qof oo hadda isguursadeen oo ilmo uusa dhex joogin oo laysku darin oo jacayl kusoo guursadeen, oo haddana markay gurigooda isla imaadeen waxyar kadib isku qarxeen. Ka waran gurigii dhan? Waxay tiri buuq iyo istarees iyo xanuun ayuu noqday. Nolosha anoo inan ka quusto xasinka u taagan oo meesha wax ka qaldan yihiin fahmila, oo labadeenii qofba qofka kale hadduu saa u arko koronto inay ku dhegeysa camal oo u gariiraya, xanaaqa haysto, wax naga qaldana aanaan ka siinin, ayaan waxaan maqlay xadiiska Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ee ahaa: gurigiina ha ka dhiganina qabuuro ee ku akhriya Qur-aanka ama Suuratulbaqara. Markaas ayaan waxaan bilaabay inaan Suuratulbaqara aan akhriyo oo aan bilaabo. Muddo yar markaan Suuratulbaqara waday, waxaan dareemay gurigeyga inuu degayo, inaan buuqii badnaa ee saacad walba aan ku jiri jirnay uu soo yaraanayo. Cabaar kadib waxaa isbedelay ninkaygii, wuxuu noqday qof degan oo staresskii iyo wixii balaayo ku dheganaa ay ka fuuqeen. Wax baas oo la aqoonin ayaa asaga dhan karkarin jiray. Anigana sidoo kale ayaan ahaa dabcan, markaan arko wax kale ayaan noqon jiray, ayay tiri. Labadanadaba waxaan isku noqonay laba fiilo oo isku ah, maxaa dhihi jiray, minus iyo plus maa dhihi jiray, saa marka isku taabsi isku qarxa camal ayaan isku ahayn. Haddaan is aragno qofba qof kale uu ku xanaaqi jiray. Suuraddiyaan sii waday, sii waday, sii waday, maasha Allah, qof walba qofka kale qalbiga uu ku yaqaanay iyo jacaylku u haayay iyo maxabada dhexdeena hore u taalay ayaa soo noqotay. Laba qof oo isku faraxsan oo qofba qofka kale uu raaligeliyo ayaa noqonay. Ilaa waxaan galnay bilo murugo ah ayaan galnay oo gurigeenna aa moodo 50 ciyaal inay noo joogto, faqriga adduunku inuu ka jiro, wax ka jira aanaan fahmaynin, buuq iyo xanuun iyo stress ayuu ahaa. Suuraddii markaan laasimay oon muddo wado, gurigeenna wuxuu noqday guri degan, kala dambeyn leh, qofba qofka kale u xiiso qabo, kaale iska araga, qofba qofka kale raali gelinayo. Aan isweydiinay meesha balaayadu nooga imaatay. Qof walba uu yidhaa qofka kale ma garanayo meesha wax iga imaadeen iyo sidaan ahaa. Laakiin hadda waxaa dareemaa inaan deganahay, inaan qofkaygii ag joogo ayaan dareemayo qof kastaa leeyahay. Horeyna wax naga qaldanaa ma aanaan garanin, ayay tiri. Waxaan garanayaa, ayay tiri, qoftan guryo badan oo iyagoo bilow asaanoo kala duma oo lagu kala tago oo furiin ka dhaco. Waxaan dhihi karaa wixii ani i qabsaday lee qabsaday. Ilaahayaa i waafajiyeyay tiri inaan aqriyo Suuratulbaqara. Haddii aanan Suuratulbaqara aqrin lahayn, laa shaka waxaan hubaa inuu gurigeenna dumi lahaa, sababtoo ah xasinka waxaan u istaagay inaan isfurno. Labadeen laba qof oo isneceb ayaan noqonay, qofba qofka kale ayuu karahsaday, ayay tiri. Wax naga dhex naga na dhex yaalay iyo wax naga qaldana cid taqaanana ma jirto. Hadda markaan is aragno waxaan dhahnaa: subxaan Allah, wixii naga qaldanaa maxay ahaayeen? Qof yaqaana naguma jira, ayay tiri. Marka guryo badan oo dumay ama reero badan oo isfureen iyagoo bilo aan dhisnayn, xaaladii anay qabsato ayaa qabsatee. Waxaan odhan lahaa, ayay leedahay, Suuratulbaqara gurigeena ku akhriya oo laasimta. Xadiiska nebigana been ma ahan yaa man qara'a Suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastadiicuha albadala. Qof kasta oo Suuratulbaqara akhrista barake ayuu helayaa. Qof kasta oo Suuratulbaqara aan akhrisani ka tagana shalayto iyo qoomamo ayuu ku noolaanayaa. Saxarada iyo kuwa wax sharxana way ku soo haleelayaan haddii aadan akhrisan. Haddii lagu akhriyo Suuratulbaqarana.
Ma kusoo haleeli karaan. Maasha Allah, qiso waa qisadaas oo Suuratulbaqarada ah oo gurigaa cusbaa inuu hasanka inuu dumo istaagay, Ilaahay uu ku badbaadiyey. Qisada kale waa gabar kale. Gabadhan waxay tiri, waana istikfaarta, waxaa igu dhacay xanuunka kansarka. Ilaahu intuu ku dhacay ka caafi, intuusa ku dhicin Ilaahu ka badbaadi. Gabadhan waxay tiri, waxaa igu dhacay xanuun kansarka, daawooyin badan ayaa la siiyey, marxalado badan iyo xaalado badan ayaan maray, dhaqaatiirtu in badan bay ila tacaaleen. Marbaa laygu yiri, "Okay, cancer free ayaa tahay, maasha Allah, hadda waad fiican tahay." Check up aan xilli walba mari jiray. Mar kamida mararkan check upka marayay ayaa waxaa laygu yiri, markaan check upkii maray, xanuunkii wuu soo laabtay, weliba isagoo ka xoog badan sidoo ayuu soo laabtay. Aad iyo aad baan u niyad jabay oo aniga dhan baan iskugu dhex yaacay. Waa dareemi karaa, wallaahi. Ilaahay subxaana watacaala naguma rido, qofta ku ridan Allah ka caafiyo. Asoon igu dhicin ayaan hadda ka hor dareema xanuunka uu leeyahay, qeyb kamid ayaan dareema. Wallaahi been idiin sheegi maayo, sababtoo ah qeyb iga mid ayuu ku dhaca, qof iga mid ah, jirkayga ka mid ah ayuu ku dhacay. Alxamdulilah, haddana qofkaas qof aada u fiican waaye, fahamte? Marka waxaan dareemi karaa bahalkaas naxdinta iyo xanuunka uu leeyahay. Qof markuu iiga sheekeynayo waan soo xasuusanayaa. Waxay tiri, aad baan u niyad jabay, aad baan u xanuunsaday, baaritaamo waxaan galay qaarkood lagu jirayo 5 saac, 6 saac lagu jiraayo, oo aada u kala daran oo naxdin iyo murugale ayaan galay. Xaaladii ugu dareed markaan marayo oo xanuunkii ugu darnaa iyo niyadjabkii iyo quusta ugu xumid aan marayo, ayuu Allah subxaana watacaala wuxuu isoo xasuusiyey inaan Ilaahay u noqdoon istikfaarsado. Subxaana Allah, baaritaankiina waan ku dhex jiraa, waan istikfaarsaday, Ilaahay baan u noqday. Astakfirullah wa atuub ilayh, astakfirullah wa atuub ilayh, astakfirullah wa atuub ilayh ayaan bilaabay. Ilan quus ayaan istaagay, xaaladda ugu xumeed oo quus ayaan istaagay. Markaasaan Ilaahay u noqday oon istikfaarsada, ayay tiri. Istikfaarta ayaan dhowr beri waday. Baaritaamada qaarkood waxay maqnaayeen maalmo, qaarkoodna waxay maqnaayeen saacado. Marka qaarkii maalmaha maqnaa iyo intii la sugayo waxaasoo dhan, Ilaahay baa xilliga ugu xumaa oon quusta marayay iwaafajin aan istikfaarsado oon Ilaahay u noqdo. Istikfaarta ayaa bilaabay. Maalmihii markay imaadeen ama jawaabihii maalmaha la sugayay ayaa haddaba waxaa timid jawaab wax kasta ka yaabisay, lala wada yaabay, cid walba ay la yaabtay. Aniguna aad iyo aad aan ugu farxay, meelaan iska keena aan garan waayey. Shala maayo darad qoftii lagu yiri xanuunka isagoo xooli ah ayuu jirkaa kusoo laabtay, kana socod badan ama ka xoolisan sidii hore marka hore uu ahaa. Hadda markay jawaabihii imaadeen, daawooyinkiina la siiyey, baaritaamadii laygu sameeyey, jawaabihii ay soo baxeen, waxaa la dhahay jirkaaga haba yaraatee hal unug oo kansara kuma jira ayaa lii dhahay. Subxaan Allah, waxaasoo dhan maxaan ku helay? Ilaahay fadligiisa ka soko, bifadli istikfaar. Xilligan istikfaarta soo xasuustay ama xilligan istikfaarta bilaabay, xilli ay caadi tahay xaaladaydu ma ahayn. Xilli aan quus ku jiro, xilli meesha ugu xumid aan marayo, xilli aan niyad jabay, xilli aan qarka geeri u saaranahay ayay ahayd. Sababtoo ah xanuunkan qofka hadduu kusoo laalaabto, kusoo laalaabto, kusoo laalaabto, yacni dhib badan iyo si kastoo loola tacaala, xanuuno badan iyo dhibaato badan, rafaad badan uu marsiiyaa. Aakhirkana sabab iyo geeri ugu soo aad usoo noqnoqdo. Saa garateen ma ahan? Marka alxamdulilah, xaaladda u dambeysay waxaa laygu yiri wax kansara oo jirkaaga ku jira haba yaraatee ma uu jiro. Ilaahay wuxuu igu waafajinaa istikfaarto, inaan isaga u laabto, inaan istikfaarta ku celiyo, inaan tooba yaa Rabbi inaan iraahdo, niyadjabka inaan joojiyo. Waa meesha qofka maaragta xadiiska aan maalin hore dhegeysto wuxuu ahaa xadiisaan dhegeysto maalin hore. Mu'minka, qofka mu'minka markuu Ilaahay ku qoslo, yacni Ilahay wuxuu kugu qoslayaa adigoo quusta u dambeyda taagan, farajkiina uu daqiiqada kuu jiro oo farajkii kuu imaanayo, ayaad quusanahood leedahay, bis waana adduunyadan wax laigagama talagelin, ma la iigu talagelin. Yacni waad quusana, waad jeesanay. Ilahay wuu ku qosla ayaa layidhi qofka markaas, sababtoo ah Ilahay wuxuu ogyahay farajkiisa sikima ayuu usoo jiraa. Marka xilligii quustayda oo ugu darnayd xaaladda aan marayay markaas ayaan Allah xasuustay. Kadibna subxaan Allah, Ilaahay wuxuu ka dhigay jawaabtaydii Yacni inay negative noqoto. Ilaahay been ma sheego. Qofkii oo laasima istikfaarta Ilaahay, hami walba iyo murugo walba iyo xanuun iyo dhibo kasta ayuu ka qaada, mal dhihino? Maasha Allah. Subaxnimo wacan baa idin leeyahay, saaxiibayaal. Halahaas inoogu egtahay qisada iyadana, labadaas qiso oo aadku cajiibka aan ka faa'iidaysano, share garayno walaalaheena oo share garayno, aan isku duceyno insha Allah. Soo dhawaa, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.